Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan dhammaantiiba waxaynu ku falanqayn doonaa hadal ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna wacad ku maray siyaasiga in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan si nabadgelyaha cagtiisa u saari doonin magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Sidee bay ugu suurtageli kartaa siyaasigaasi in uu ka hor istaago madaxweyne Farmaajo tegitaanka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel? Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad maqlaysaan. Goordhowna waxaa idinku soo maqan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wacad ku maray inuuna madaxweynaha Soomaaliya cagtiisa saari doonin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, isaga oo sheegay labadaasi magaalo inay ku nool yihiin shacab uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku xasuuqay magaalada Muqdisho. Waa siduu hadalka u dhigay. Balse marka hore, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goordhow soo gabagabeeyey safarkii deegaanada Puntland uuna diyaar garoobaya in uu safar ku maro deegaanada Galmudug State ayaa ka hormariyey safarkiisa Galmudug fariin oo u diray mucaaradka diidan dowladdiisa iyo weliba wakhtigan dowladda Soomaaliya wacyiga ay taagan tahay iyo sida laga doonayo qof kasta oo Soomaaliyeed inuu la macaamilo dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax walba ka hormariyo nabadgelyada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fariinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa ka hor inta unan cagtiisa saarin deegaanada Galmudug oo inta badan ay ku sugan yihiin ama ay ka soo jeedaan mucaaradka diidan dowladdiisa, wuxuuna fariintan ku cabiray aragtidiisa guud iyo wakhtigan in shacabka Soomaaliyeed mar kale ay maqlaan mucaarad diidan dowlad iyo weliba dad inta badan caado ka dhigta, waa siduu Farmaajo hadalka u dhigay, in dowladda wakhtina ay tuuraan, wakhtina ay mucaaradaan, wakhtina ay doortaan. Waa kan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fariin u diraya ka hor intuunan Galmudug tegin mucaaradka dowladdiisa diidan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Isqabqabsiga iyo khilaafka iyo dhibaatada inay tahay waxa dib noo dhigay ee naga reebay dowladaha caalamka naga reebay. Dowlad waa la doortaa, madax waa la doortaa, wakti yaana leeyihiin iyo mandate, laakiin annagu dhaqankaan leenahay waxay tahay in dowladdii timaadaba aysan dhaafin sanad. Dowladd waxaan ka wadaa xukuumadda oo lagu mashquuliyo ama lagu mashquulo 6 bilood oo dowlad la saaro iyo 6 bilood oo dowlad la rido. Macnaheedu waxay tahay haddii mar khilaaf uu dowladda dhexdeeda ka yimaado inaanan waxba la qaban, inaan ummadda loo adeegin, waxqabadna hadduusan imaanin waxaa ka faa'iidaysanaya qolada cadowga nala ah oo aan ognahay oo aanan waxba u aabayeelinin ee Shabaabka la yidhaahdo.
Intii uu joogay madaxweyne Farmaajo magaalooyinka Garowe, Qardho iyo Boosaaso oo Puntland ka wada tirsan ayaa waxa uu la kulmay dhinacyada bulshada oo ay ugu horeeyaan isimada beelaha, wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ee caadiga ah ee uu la kulmay ay aad uga hadleen kana biyodiideen halqaybsiga Soomaalida ee muddada dheer ku soo jirtay ee 4.5.
Waxaa kaloo aan maqlaya waxay tahay in aad iyo aad looga taagan yahay khaatiyan 4.5, khaatiyan in looga taagan yahay uu nagu raagay oo arrinta dimuqraadiyadda ah la rabo dalka inuu horey uga socdo qaabka axsaabta oo dadku ay isku raacaan axsaab, aysan qabiil isku raacin.
Ay isku raacaan mabaadi' iyo mabda' iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin aysan isku raacin heeb. Taasna runtii waa waxyaabaha aan doonayno inaan legacy uga tagno. Dowladihii naga horreeyey waxbay soo qabteen, waa soo dadaaleen, meel iyo wax soo gaarsiiyeen, laakiin xaqiiqiyan waxay nagu qaadatay muddo dheer, 17 sano ah iyo nagu qaadatay inaan ka gudubno qaabkan 4.5-ka oo aan u gudubno qaab axsaabah oo dadku ay isku doortaan. Waxyaabaha kale oo aan maqlayno waxaa ka mid ah intaan imid oo ay dadku aad iyo aad noo weydiinayaan federalismka, inaan anagu federalism aan promote garaynayno ama aan horumarinayno.
Soomaaliya ayaa kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxaa waxqaybsiga habka qabaa'ilka u ahaa mid dadku ay wax ku qaybsadaan, waxaana taasi lagu soo doortay dowladda haatan jirta iyo kuwii kasii horreeyey.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan jiritaanka siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin hawada u mariyey madaxweynaha oo kusii jeeda deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aynan u suurtagelaynin inuu booqdo deegaano dadkooda uu ku xasuuqay magaalada Muqdisho, wuxuuna iftiimiyey deegaanadaasi Guriceel iyo Dhuusamareeb in ay tahay laba deegaan oo dadkooda lagu gumoodo gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iftiimiyey dadka degan deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb, gaar ahaan Guriceel ay yihiin dhallinyaradii lagu xasuuqay hoygiisa, islamarkaana dowladda meydkooda iyaga iyo dumarba ay ku duugtay god qura, taasoo sheegay in aynan marnaba reer Guriceel aynan u dulqaadan karin, madaxweynahana uuna si sharaf leh ku mari doonin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wuxuuna iftiimiyey in madaxweynaha marka hore in uu dhadhamiyo kana tusaale qaato ay muhiim u tahay in dad shacaba oo la dhibaateeyey hoygooda la booqdo, sidoo kalena lagu tilmaamo in ay dadkaasi yihiin looma ooyaan. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadalka u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hormariyey ka hor intuunan madaxweyne Farmaajo booqan deegaanada Galmudug ayaa waxa uu dhanka kale iftiin gaara siiyey madaxweynuhu inuu ka digtoonaado magaalooyinka u tilmaama labadaasi magaalo oo ay degan yihiin dad uu sheegay in lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka degan Guriceel, iyadoo uu si gaara u iftiimiyey reer Guriceel in laga doonayo in ay ka jawaabaan tacadiga iyo tilaabaha dowladda Farmaajo ay dadkooda ugu dhibaataysay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qaatay weerarkii lagu qaaday hoygiisa, isagoo siyaasiya la bahdilay, sidoo kalena la laayay staafkiisa, dhammaantoodna ay kasoo wada jeedaan deegaanka Guriceel, inkastoo Dhuusamareebna ay tahay kaalinta labaad labada magaalo oo sida gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur farta ugu fiiqay uguna baaqay Farmaajo iyo wafdigiisa inay ka digtoonaadaan ka hor intaysan deegaanadaasi teginna ay qanciyaan shacabka degan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr jeer warbaahinta kala hadlay dowladda federaalk Soomaaliya ayaanan helin wax jawaaba, laakiin tani waxay carad toosa ugu muuqataa maadaama uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gaara ugu goodiyo wafdiga dowladda haddii ay waxyeelo ama dhibaato ay kasoo gaadho wafdiga dowladda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceelna ay u noqonayso calaamad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hormariyey wafdiga dowladda intaynan tegin magaalooyinkaasi. Magaalooyinka uu Farmaajo cagta marin doono Cadaada ku jirta, Gaalkacyaa ka mid ah, Cabudwaaq baa ku jira, Guriceel baa ku jirta, sidoo kalena Dhuusamareeb ayuu tegi doonaa. Waana magaalooyinka deegaanada Galmudug, inkastoo ay barbar taagan yihiin siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Galmudug State, garabka Ahlusunna Waljamaaca iyo garabkii Cadaado oo iska kaashanaya in madaxweynaha uu si nabadgelyo ah oo lamida deegaanada Puntland sida nabadgelyada uu maray uu u mari doono magaalooyinkaasi. Socdaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma aha diyaarad, xitaa laba magaalo uma isticmaalayo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo aan ula jeeda helikabtarada. Waxa uu kasoo geli doonaa magaalada Gaalkacyo oo uu tegayo maalin kadib. Magaalada Gaalkacyo wuxuu booqan doonaa maalinta Isniinta isla isbuuca nagu soo aadan. Socdaalka dhulka ayaa sii socon doona. Wuxuu tegayaa Cabudwaaq, wuxuu tegayaa Cadaado, wuxuu tegayaa Dhuusamareeb, wuxuu tegayaa Guriceel. 80%-na waxaa aad ula shaqaynaya siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir, 100%na bulshada rayidka ayaa aad ula shaqaynaya. Sidoo kale waxaa 100% la shaqaynaya maamulka Galmudug State. Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale u tafaxaydanaysa in madaxweynuhu deegaanada Ahlusunna ay si gaara u maamuli jirtay uu u maro nabadgelyo iyo baraare, waxayna sidoo kale iftiin u tahay mucaaradka hadduu Farmaajo si nabadgelya usoo dhammaysto magaalooyinka Galmudug inaynan hadalkooda.
Noqon doonin mid ay shacabka ugu hilinayaan. Xildhibaanada iyo weliba mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ayaa aad ula yaabay sida ay shacabka Soomaaliyeed ee degan Galmudug ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta Farmaajo. Sidoo kalena waxay aad ula yaabeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay oo kasoo jeeda isla beesha Habargidir Cayr ay ugu diyaargaroobeen madaxweynuhu si nabadgelya inuu u maro deegaanadaasi. Mucaaradka kale ah Axmed Macalin Fiqi oo xildhibaana, Mahad Salaad oo xildhibaana iyo weliba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aad ula yaabay diyaargarowga Galmudug loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ay jiraan sidoo kale qulqulato hoose oo ay siyaasiyiintaasi iska wada kaashanayaan in madaxweynuhu kala kulmo darbaaxa xooggan magaalooyinka Galmudug State oo dadkooda ay aaminsan yihiin siyaasiyiintaasi in loogu xadgudbay gudaha magaalada Muqdisho. Balse waynu arki doonaa wixii kusoo kordhaa goodinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiinta isbiirsanaya ee doonaya inay Farmaajo ka hor istaagaan booqashada magaalooyinka gaarka u ah ee beesha Habargidir ee Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba Gaalkacyo qudheeda, inkastoo magaalada Cadaado ay noqotay magaalo aad uga duwan magaalooyinka Galmudug State. Waxaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordhaa socdaalka madaxweynaha janalka Aftahan Video Production.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.